Ina Cigaal wuxuu doonayey inaynu isjoogno, iska joogno, waa la diidey.
Waa 26-kii lugtaa waqooyi libinti kente waa lixiyo.
Halkan aan taaganay oo ah masaajidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa waa goobta ay ka dhacday munaasabadii 26-kii Juun 1960-kii, markii ay xornimada Somaliland kala soo noqotay waddankii Ingiriiska oo ay ka soo wareegtay muddo 62 sannadooda. Haddaba taariikhda goobtan, munaasabadda habeenkaasi ka dhacday, xilligii iyo sidoo kale dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan iyo halkani waxay ahaan jirtay, waxaa nooga warbixiyey Maxamed Cabdilaahi Guuleed oo ku magac dheer Juujuule ayaa nooga warbixiyey oo wakhtigaasi ahaa askari.
60-kii askari baan ahaa. Dabeedna calanka halkanaa lagu saaray barxadda oo barxada halkan masaajidka iyo barxadaa lagu saaray. Firqad baa baanda miiska ka timi Cadan. Dabeedna 11 nin oo dhaadheer oo Soomaaliya oo Somaliland Scout la yidhaahdo ayaa calanka salaamay, halkanaa la saaray. Ninkii governorka ahaa ee meesha haystay maalinta Cadan buu ku maqnaa, ku-xigeenkiisii ayaa joogay. Markaa ku-xigeenkiisii ayaa joogay. Markii la dejiyey calankii keenina la saaray, 11-kaa ninee Somali Scoutkaabaa salaamay. Waxaa jirtay halkan anigu saddex xisbi baa jiray: SNL, NUF, USB. Waayahay, doorashadii SNL baa xus qaadatay intiqaabtay oo iyadu powerkii heshay. Habeenkii waxaa inala joogay Muqdisho, inagala joogay Aadan Cabdulle Cismaan iyo Jaanan Daa'uud, nin la idhaahdo surwaal gaaban leh. Annaga lafteedu surwaal gaaban baanu lahaa jiray. Ina Cigaal baa casarkii halkan dayuurada Xamarka kama iman jir, Cadan bay u duuleen. Dabeedna nood bay aroortii u soo direen aroornimadii prime ministerkii. Waa afartii cisho yaa prime ministerkii iyo afartii minister. Casarkii buu ii yeedhay, wuxuu Aden Airways tag buu yidhi, airportka tag buu yidhi. Nin la yidhaha Saalax Xaaji Xasan oo imika nool oo reer Hargeysa la xidid ahaa ayaan ma haysaa laba nin oo Cadan ka yimi. Warhaa waa kuwana qaad, naaba qaadi lahaa. Waa Aadan Cabdulle Cismaan iyo Daa'uud wagaashaan diraysito. Waan soo qaado State Houseka oo lagu shiraayo oo laysku haysto ayaan geeyey. Waxaa jirtay dabeedna halkaa habeennimadii ayaa dabeedna habeennimadaasa la saaraya calankii beerta xorriyadda. Habeennimadii baan qaaday nimankii wax dad markaa afartii minister iyo dadka dowladdii wax ka joogay nin Cabdilaahi Dhegolo la yidhaahdo oo keliya beerta xorriyadda joogay. Inta halkaasay isku haystay. Dabeedna halkaasaan geeyey. Nood yar buu warqad buu qoro, booliiskii baa joogsiyo, dadweynihii baa jooga halkaa ku xeeran. Dabeedna noodkii baan u dhiibay, soo geli. Waa labadii nin martida ahaa. Halkaasaa dabeedna waxaa jooga dadweynihii iyo Tima Caddo ka gabyaya iyo hurin Somaliland Scout oo calanka saaray salaamaysa. Calankii habeennimadii 12-kii baa la saaray, hurintii Somaliland Scoutka baa saaray ayaa salaantay. Waa la dejiyey. Tima Caddaa gabay gabyey, halkii ka gabyey tixdii waxaan ka garanayaa ugu gabyey. Wuxuu yidhi: "Sawjarkaa hubka qaatay ee u diyaara salaanta, sibirtooda istaaga, sacabka isku garaaca saddex jeer, subxaanoo waa mahaddaali." Nimankii waan qaaday, waan geeyey, halkii baan geeyey. Aadan Cabdalle Cusmaan baa yidhi: "Wararta 6 bilood way saysataani." SNL baa na geysay Xamar, nagu dartay. 6 bilood ba idin iska joogin, halkaasaa la isku haystay.
Afkiisa markaan geeyaa markaa arrintu sidaasa saasa halkaa masaajidku taagan yahay.
Waayo, dareenkii wakhtigaasi siduu ahaa dadka?
Dareenkii wakhtigaasi dareen sida buu ahaa, sababtoo ah waxa weeye Xamar ina Cigaal wuxuu doonayey inaynu joogno, iska joogno. Waa la diidey, dadweynaa diidey. Dabeedna sidii ayaa lagu kiciyey. Aadan Cabdulle Cismaan waa ninka 1st July presidentka noqonaya. Anigu markaa fasaxda iga dhammaaday, halkanaan ka tegey, shaqadii baan galay ciidanka. Saddex baabuuroo booliiska ayaan mid waday oon kiciyey. Xamar baanu qabannay iyo toddoba baabuur oo Somaliland Scout ah. Military may lahayn Muqdisho, may lahayn military, gedigood boliis bay ahaayeen. Hurintii Soomaaliya annagu waanu soo noqonnay haddaanu nahay daraawiish boliiska haddaanu nahay, waanu soo noqonnay markaan Aadan Cadde presidentna ku salaanay Muqdisho bisha 1st July. Laakiin hurintii Somalilandka iska ahayd ayaa cal lagu dhisayba military. Soo garan. Arrintu sidaasun bay ahayd. Markaa dareenkaa waa la diidey, sababtoo ah xusbigii kale ee xusbigan helay doorashadii inqilaabka intiqaabka ahaa, ina Cigaal baa secretary general u ahaa. AUF Michael Mariano ayaa u ahaa. Iyagu waxay ahaayeen 8 sannadood Ingiriiska nala joog, jaamacadda noo dhis, jaamacaddayadii wataa Suudaan la geeyey ee wadaadadu yidhahda waana la gaalinaya na siisay. Kow, dekadda noo samee, waddooyin noo samee. Soo garan maysa. Dee markaa koonfuris mabaanaan aragnay haddaanu kaa dooran lahay. Niman suufiya ayaa qasbay, soo garan maysa, oo mutacalimiin u badan haddana. Oo markaad eegto afartii minister raalli kamay ahayn, waxay oo way yani markaa way diidaneen, laakiin dadweynihii ayaa qasbay.
Marka dareenka wakhtigaasi la eego iyo dareenka maanta, maxaa farqiga u dhexeeya?
Maxaa u dhexeeya? Waxa yani waxa u dhexeeya wax weyn oo ah inagoo kala noqonnay, dee ka noqonnay, soo garan maysa, aan kala soo noqonnay oo dee wareer inagu dhacay, soo garan, oynu dawaqnay oo dayuraddaa maanta saaran halkaa Hargeysa inta ka kacda dadka duqaysa oo Maxamed Siyaad Barre qabsaday, soo garan maysa, oo kolkaa dareen weyn baa u dhexeeya maanta.
Sidoo kale daawadayaal, goobtan waxaa si weyn loogu xasuustaa markii uu gabayga ka tiriyey Suldaan Timacadde uu lahaa "Ka nasiib ka nasaar". Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.